Waxaa dib u soo laabtay horyaalada Yurub kuwooda ugu waaweyn, iyadoo xalayta la ciyaaray qaar ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Weliba natiijooyin la yaab leh ayaa ka soo baxay ciyaarihii xalayta la ciyaaray. Soo dhawaada daawadayaal. Fadlan intaan muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna oo sii gaarsiiso. Haddii aan muuqaalkeena ku bilowno ciyaarihii shalayta dhacay, dhammaan horyaalada Yurub dib ayay usoo laabteen kadib toddobaad fasaxa oo ciyaartoydu gudanayeen waajibaadka qaramadooda. Horyaalka ugu xiisaha badan ee English Premier League shalayta waxaa la ciyaaray kulamo aad u xiiso badan, iyadoo qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ay ciyaareen. Kulankii ugu horreeyay oo la wada sugayay wuxuu ahaa kulankii ay ciyaareysay kooxda Chelsea, kaasi oo 10-ka galabnimo soo galay. Chelsea waxay kusoo laabteen wadada guulaha kadib markii toddobaad ka hor ay barbaro gurigooda kula galeen kooxda Arsenal. Enzo Maresca wiilashiisu waxay booqdeen kooxda lagu naaneyso Dawacooyinka ama Leicester City, markaasoo ay awood u yeesheen inay saddexda dhibic garoonka kala baxaan. Chelsea ciyaartaani guusha waxaa ka saaciiday ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson oo bandhiga goolasha sii waday, iyo sidoo kale Enzo Fernandez oo man of the match ciyaarta qaatay kadib markii uu gool dhaliyay, goolna caawiyay, ciyaartaana performance cajiiba la yimid. Si kastaba ha ahaatee, Blues guul ayay gaareen, iyagoo kaalinka saddexaad ee horyaalka fadhiya, Liverpoolna usoo jeersaday tiro lix dhibic ah, kuwaasi oo hogaamiyaasha horyaalka. Sidoo kale hal dhibic waxaa ka sarreysa kooxda kaalinka labaad ku jirta ee Man City. 22 dhibic ayay kula jiraan kaalinka saddexaad ee horyaalka, iyagoo sidoo kale dhibcaha la wadaaga kooxda Arsenal oo kaliya farqi goolasha oo laba gool ay ka sarreeyaan. Chelsea 14 gool oo nadiif ayay leeyihiin, halka Arsenal iyaguna ay leeyihiin 12 gool oo nadiif ah, taasi oo ka dhigan Chelsea in kaalinka saddexaad ee horyaalka ay ku hoyatay. Geesta kale, Arsenal kadib guuldarooyin isxigxigay iyo sidoo kale barbarooyin kooxdani berihii u dambeeyay ay kala kulmayeen horyaalka EPL-ka iyo sidoo kale dhammaan tartamada, ugu dambeyntii waxay kusoo laabteen dhabbada guulaha. Wiilasha Arteta waxay soo dhaweeyeen kooxda Nottingham Forest, taasoo awood badan isbedeysay markii laga eego inay kaalmaha hore ee horyaalka ay ku jiraan. Haddii ay kulankani badin lahaayeenna, waxay ku jiri lahaayeen kaalinka saddexaad ee horyaalka oo 19 dhibic ay haatan leeyihiin Nottingham Forest. Balse wax walba waxaa diiday Arsenal oo laba cad u kala jartay Forest iyo sidoo kale Nuno Espirito Santos, kuwaas oo soo booqday London, gaar ahaan garoonka Fly Emirates. Iyadoo ciyaartaani Arsenal saddexda dhibic ay ka saacideen Bukayo Saka oo laba gool ku lug lahaa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Emile Smith Anirade Ethan Nwaneri oo lagu daray Thomas Partey oo ciyaarta bedel ku soo galay, kaasoo season fiican qaadanaya. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal waa ay guuleysteen, 3-0 ayayna ku badiyeen, iyadoo sidoo kale ciyaartan uu shabqiisa uu nadiif uu ka baxay David Raya. Arsenal guushaani waxay kaga dhigan tahay in afar kulan kabacdi ay badiyeen horyaalka EPL-ka. Dhammaan shantii kulan ee u dambeysay Arsenal ay ciyaareen horyaalka, kulankan kaliya ayay guuleysteen, iyadoo afartii kulan ee ka horreysay ay awoodi waayeen inay guul gaaraan, weliba laba barbaro iyo sidoo kale laba khasaare ayay qabaan. Si kastaba ha ahaatee, guushan Arsenal waxay ku direen fariin, taasi oo u direen Liverpool iyo sidoo kale City oo iyaduna xaalad xun dhex dabaalanaysa. Arsenal guushaani ay gaareen waxyaabo badan ayay muujisay, taasi oo ka dhigan kooxdan inay haatan teembada isla helayaan marka loo eego in ciyaartoydoodii ugu muhiimsanaa qaar ka mid ah ay soo laabteen, weliba kuwooda ugu badan. Martin Odegaard tan iyo soo laabashadiisii ninkan wuxuu sameeyay laba caawin kadib laba kulan oo ciyaaray Chelsea iyo sidoo kale Nottingham Forest. Chelsea wuxuu caawiyay goolkii Martinelli, halka sidoo kale shalayta goolkii uu Bukayo Saka ka dhigay Nottingham Forest uu caawiye ka ahaa. Ciyaaryahankan joogistiisa Arsenal waa u farxad marka loo eego maqnaanshihiisa. Arsenal wixii soo gaaray waa ogeen oo Arsenal dhabarjab weyn ayay la kulantay kadib markii kani dhaawac muddo uu garoomada kaga maqnaa. Balse soo laabashadiisa waxaa ku farxay taageerayaasha iyo dhammaan ciyaartoyda kooxda iyo sidoo kale bandhiga cajiibka ah ee kooxda sameynayso. Sidoo kale kulankaani Arsenal waxaa laga bartay weli inay u baahan tahay lambar 9, iyadoo suuqa January ay ka dhiman tahay kaliya muddo bil ah, welina ciyaartoy ama saansaan kama muuqato Arteta. Si kastaba ha ahaatee, majaladaha iyo sidoo kale falanqeeyayaashu waxay qorayaan inay Arsenal haddii ay u baahan tahay ku guuleysi horyaal ay soo qaataan weeraryahan dilaa ah, kaasi oo dhalin kara ku dhowaad 20 gool. Haddaba waan arki doonaa Arsenal halka ay ku dambeyso xaalkooda iyo sidoo kale tartanka horyaalka halka ay ka gaaraan. Haddaba daawade, haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka aad like garayso, asxaabtaada kale ee sportiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal dhacayna kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadiino.